Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Magacaygu waa Fatxi Axmed Xirsi. Waxaan halkan idinka soo jeedin doonaa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Qeybtii waxaan idinka soo jeedin doonaa halkan maadada tarbiyada ee fasalka shanaad, qeybta axaadiista ee wuxdada lixaad. Xadiiska labaad layliskiisii ayaynu ka qaadi doonaa. Xadiiska labaad wuxuu ka hadlayay xusn alkhuluq buu ka hadlayay. Marka atamriin: ajib camaa yatii, ka jawaabo waxaa soo socda. Kow, maadaa wasafa nabiyu, nebigu muxuu ku tilmaamay? Waa xadiiskii labaad ee qeybta axaadiista, layliskiisii koobaad. Bixusni lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan nebigu muxuu ku tilmaamay? Laba, maadaa yashmalu, maxay koobsanaysaa xusnu lkhuluqi, akhlaaq wanaagu? Su-aasha saddexaad: man huwa alqudwatu alculyaa fi lakhlaaq? Cidda ugu sarraysa ee qudwada u sarraysa ee akhlaaqiyan haysataynu ku dayanayna waa kuma? Man huwa, waa kuma, alqudwatu, ku dayasho ka mudan, alculyaa, ku dayashada ugu sarraysay mudan ee fil akhlaaqi, akhlaaqda. Afar, maa macna alfaaxishu albadii? Waa maxay xumaanta badiiga ahi ee foosha xun? Maa macnaa, waa maxay macnaha alfaaxishu albadii? Waxay ku taallay xadiiskaad ku arki doontaa. Akmil alaati, waxaa soo socda dhamaystir. Kow, saaxibu alkhuluqi alxasani yablugu darajatan, halkaa buuxi wixii ka dhiman. Laba, cala almuslim, qofka muslimkaa, an yaxsuna, waa inuu wanaajiyaa, khuluquhu, akhlaaqdiisa, maca, halkaa banaan arday buuxi, fii talaqii axkaamihi alkowniya washarciya. Waay. Saddex, wakadalika maca, halkaa banaan buuxi, fa ina Allaha alle tacaala sarey yuxibu lmuxsiniin, muxsiniintu jeceliyey. Afar, facala muslim, qofka muslimka, alladii kaasoo yarjuu rajaynaya liqaa'a Allahi, ilaahay la kulankiisa, iyo wadaara alaakhirati, daarta aakhiro, halka banaan waxaa ka banaan ka maran ku buuxi bixusni alkhuluq. Shan, wa fii sifati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam annahu lam yakun, halkaa waxaa ka maran ku buuxi, walaa mutafaxishan. Waxaynu ku xigsiin doonaa xadiiska saddexaad. Xadiiska saddexaad wuxuu ka warramayaa fadlu siyaarati liajli illaah, booqashada loo booqdo Ilaahay dartii wax loo booqdo fadliga laga helaayo. Xadiisun waa xadiis, fadlu wuxuu ku saabsan yahay fadliga aziyaarati, in wax loo booqdo, liajli illaahi, ilaahay dartii. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wari, radia allahu canhu, alla raalli ha ka ahaadee, can innabiyi, nebiga waxa uu ka warinaya, sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebiga ha ammaano ha nabadgeliye, ana rajula, nin ayaa zaara booqday, akhan lahu fii qarya, walaal uu lahaabuu ku booqday, waa walaalnimadii islaamka, tuuluu ku booqday, fii qaryatin ukhraa, tuulo kalontu deganahayn. Fa arsada allahu, Ilaahay baa u sii diyaariyey ama Ilaahay baa usii dhigay, calaa madrajatihi, dariiqiisa, malakan, malag ayuu Ilaahay dhufays usii geliyey bartii. Falamaa ataa calayhi, markuu malag u yimid, qaala lahu, wuxuu ninkii ku yidhi booqanaya ninka walaalkii ah: ayna turiidu, xaggeed doonaysaa? Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii ninka soo booqanayay: uriidu, waxaan doonayaa, akhan lii, walaal, fii haadihi alqaryati, tuulo heblaayiyo tuulada. Qaala wuxuu ku yidhi markaa nin malagii wuxuu ku yidhi: hal laka min nicmatin tarubuhaa, wax nicmo ah ma ku galladaysatay ninkaa aad soo booqanayso? Mar hore abaal mausi dhigatay? Qaala markaa wuxuu yidhi ninkii: laa hayra, maya, waxba umaan sii dhigan, laga reebo annii uxibuhu fillaah, marka laga reebo inaan Ilaahay dartii u jecelay mooyaane. Ama qaala wuxuu yidhi: laa hayra, may, waxba umaan sii dhigan, annii laakiin uxibuhu fillaah, Ilaahay dartii inaan u jecelay mooyaane, wax kaloo ninkaa usii dhigtay ma jiriya gallad kale. Qaala markaa wuxuu yihi malagii: fa innii anigu rasuulullahi, waxaan ahay mid Ilaahay kuu soo diray, ilayka adiga, ana Allaha, Ilaahay, qad axabaka, niya waa ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, sidaad walaalkaa u jeclaatay. Xadiisku wuxuu ku saabsan yahay nin baa booqanayay nin ay walaal islaam yihiin meel qaryaa oo kale. Dabeetana Ilaahay baa ugu sii dhuumadsiiyey malag, ayuu dhufayska usii geliyey dariiqiisii, calaa madrasatihi, dariiqiisii, malakan malag. Falamaa ataa caleyhi, markuu malagii soo gaadhay, markuu ninkii soo gaadhay bartii uu malagga ku jiray, qaala lahu, malagii wuxuu ku yidhi: ayna turiidu, xaggeed doonaysaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, Akhan lii fii haadihi alqarya, walaal baan doonayaa aanu walaalnay oo magaa tuule halkaasi jooga. Qaala, wuxuu ku yidhi markaa malagii: hal laka min nicmatin, oo wax nicmii ma kuu sugantay, tarubuha aad ku galladaysatay beri hore? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa gayra annii uxibuhu fillaah, may, waxba kuma galladaysana, Ilahay dartii baan jecelay. Qaala, markaa wuxuu yidhi malagii: fa innii anigu waxaanay rasuulullaahi, mid Ilaahay kuu soo diray, ilayka adiga, ana Allaha Ilaahay qad axabaka, niyo waa ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, sad isagaba u jeclaatay. Rawaahu, xadiiska waxaa warinaya Muslimu, Muslim baa warinaya. Tacriifu raawi, bal raawiga aan barana xadiiska warinaya, horena waynu soo aragnay raawigaasi. Abu Hurayrata huwa, waxaa la ydhaha Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakra Dawsiyi baa la ydhaha. Wulida fi lyaman, Yaman buu ku dhashay sanadii 19-kii qamariga, milaadiga 559-kii waayahay. Kaana ismuhu, magaciisu wuxuu ahaa filjaahiliyati, xilligii jaahiliga, Cabdushamsi baa la odhan jiray, Cabdushamsin. Walamaa markii aslama uu islaamay, samaahu, wuxuu ku magacaabay alrasuulu, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku magacaabay Cabduraxmaan. Walaqad kaana, waxa uu ahaa ninka Abu Hureyre saxaabigaasi, caduufan, mid u turo u naxariis badan, cala alxayawaani, xayawaanka. Wa kaanat lahu, waxa u sugnayd, hiratun, bisad buu lahaa, yarcaahaa, uu ilaaliyo, wayudcimuhaa, uu quudiyo, wayunadifuhaa, uu nadiifiyo, wa tulaasimuhu, ou joogteeyo inta badan oo joogtayso, isaga la joogta. Fa yusamaa, markaasa loo bixiyey Abaa Hurayra, aabihii bisada, bisada ag joogta lagu bixiyey. Radia Allahu canhu, alla raalli akaade. Wa aslama, wuu islaamay, fii sanati 7 lilhijra, sanadii toddobaad ee hijradu islaamay, caama Khaybar, sanadii dagaalkii Khaybar buu islaamay. Wa mundu, laga bilaabo, ra'a rasuulu lkariimu, intii uu arkay rasuulka Ilaahay, lam yufaariqhu, kamuu faaruqin, laxdatan walow hal ilbiriqsina. Wa asbaxa, wuxuu ka mid noqday, min alcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda, alawaabiina, ee toobadkeenka badan. Wa qaala canhu imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici wuxuu ka yidhi Abu Hurayra: Abu Hurayrata, Abu Hurayre, axfadu, wuxuu ugu xifdi badnaa, man rawa alxadiisa fii dahrihi, ninka xilligiisii xadiis wariyey Abu Hurayra ayaa ugu fadli badnaa buu yihi Imaamu Shaafici. Tuufiya, wuxuu dhintay Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu dhintay, radia Allahu canhu, alla raalliha ka ahaado, wa ardaahu, raalliha ka ahaadee, fii cumri 78 sana, fii cumrihi, cumrigiisu isagoo ah 78 sana, 78 sano. Fi lcaami saabic, sanadii toddobaad buu dhintay ee hijriyada, fi lcaami asaabici walkhamsiina alhijra, sanadii 57aad ee hijriyadu dhintay. Wadufina, waxaa lagu aasay, jusmaanuhu lkariimu fi lbaqiici, radia Allahu canhu, meeshaasa lagu aasay. Waayahay. Alkalimatu macnaha fa arsada Allahu, waayahay, Ilaahay baa ugu sii diyaariyey, jacala Allahu, Ilaahay wuxuu usii dhigay, fii dariiqihi, dariiqiisa, malakan, malag, yantadiruhu, ku sugaaya, mudrajatihi ay dariiqihi baa loo jeedaa, tarubuhaa, aad ku galladaysatay, ee maslaxatan, wanaag, taxtafidu bihaa, aad ku ilaashatay, wa tunamiiha, aad ku kororsatay ama aad ku korsatay. Almacna alujmaaliyu lilxadiis, macnaha guud ee uu xadiisku leeyahay. Almacna alujmaaliyu lilxadiis.
Fii hada alxadiisi, xadiiskan, fadlun, fadli baa ku sugan, almaxabatu fi llahi, isjacayl Ilaahay dartii ah, wa annahaa, taasina, sababu, sabab waxay u tahay, lixub illaahi, Ilaahay jacaylkiisa, tacaala, alla sarreeye, lilcabdi, addoonka uu jecel yahay. Wa aydan fiihi, mar labaad, daliilun, xadiisku wuxuu daliiluyey, calaa cidami fadli lxubbi, weynaanta uu wenyey fadliga xubbiga, fillaahi, Ilaahay jacaylkiisu waayey. Ina Allaha, alle, tabaaraka sare, tabaaraka, barako badnaayo, wa tacaala, sarreeye, idaa axabba, hadduu jeclaado, cabdan, addoon, qudifa, wuxuu ku tuuraa, xubahu, addoonkiisa, fii quluubi almalaa'ikati, qalbiyada malaa'igta. Wa qadafathu lmalaa'ikatu, malaa'igtuna waxay ku tuurtaa, fii quluubi annaas, qalbiyada dadka. Wa idaa abqada cabdan, ruux hadduu Alla nacana, fa mithla daalika haye, wuxuu ku tuuraa jacaylkiisa, nacaybkiisa wuxuu ku tuuraa quluubta malaa'igta, malaa'igtuna waxay ku tuurtaa hee quluubta dadka. Waziyaaratu, ziyaaraduna, in la soo booqdaana, lahaa, waxay leedahay, fawaa'idun, faa'iidooyin. Famaca hada alajri alcadiim, ula socdo ajar weynina, fa hiya iyadu tu'alifu, waxay isku soo dhoweysaa, alquluuba, quluubta, wa tajmacu, waxay kulmisaa, annaasa, dadka quluubtooda, wa tudkiru, waxay xasuusisaa, annaasi, kuwiis ilaabay is xasuusisaa, wa tunabihu, waxay baraarujisaa siyaaradu, alghaafila, kii mooganaa, wa tucallimu, waxay waxbartaa, aljaahila, kii jaahilkahaa.
Wa fiihaa, dhexdeeda waxaa ku jira isa soo booqashada, masaalixun, masaalix, kasiiratun, fara badan, yacrifuhaa, wuxuunbaa garanaya, man jarabahaa, ninka tijaabiyey. Maa yustafaadu min alxadiis? Kow, alxubu, jacaylku, huwa min asma, waa ka ugu magac weyn, wa arqa, ee ugu jilicsan, alcawaatif alinsaaniya, dareemada insaanka. Faida tawajahat hadihi alcaatifa, haddii lagu jeediyo caatifada, annabiilati lilahi tacaala, alle haddii lagu jeediyo, dullilat kaiiran, wax badan ayaa hoos u dhigmaya ama wax badan ayaa daciifayo, qalbigoodu uu soo jeesanaya, oo min asicaab, ama dullilat waxay duleynaysaa, kasiiran, wax fara badanoo, min asicaabi, waxyaabahaad adaga. Faidaa tawajahat, haddii lagu jeediyo, haadihi alcaatifati, dareenka, annabiilati, jilicsan, lilaahi tacaala, alle xaggiisa, dullilat, waxay dullayn, kasiiran, wax fara badanoo, min asicaabi, waxyaabaha ad adaga. Wa asmarat, waxay midhayn, kasiiran, wax fara badanoo, min athimaari ayiba, midhaha wanaagsana, fii xayaati alumma, ee ummadda nolosheeda. Wazaa'iruuna, kuwa dadka isa soo booqanaya waxa weeye, yanqasimuuna, waxaa loo qaybiyaa, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Alif, maxbuubuuna yazuuruuna fi llah, kuwa isa soo booqanaya oo alla dartiisu jecel. Ba, fariiqun, waa qayb, mucjibun, ay cajab gelisay, bira'yihi, aragtidiisu, yazuuru, wuxuu u soo booqanayaa, liyujaadila, si uu ula doodo, wayumaarii, uu deetana ula murmo. Jim, fariiqun, waa koox, jaaa, uu imanaya, liyatajasasa, si usoo basaaso, wayanqula alakhbaar, waayahay, uu wararkana uga soo qaado. Isa soo booqashadu waa saddex nooc. Kow, qolo alif, qolada koobaad waa dad isjecelo Ilaahay dartiisu booqanaya. Qolada labaad wuxuu la yaabay markuu booqanayo rayigiisa iyo aragtidiisa, dabeeto wuxuu usoo booqanaya si ula murmo, uu ula doodo. Waa fikir wanaagsan buu ku ogyahay. Jim, qaybta saddexaad wuxuu usoo booqanay qolo isu soo booqata si ay isu basaastay, wararka u kala qaado. Soo booqashadu waa saddexdaas, mid afraad ma jirto. Daal, man jaaa yazuuruka, ka kuu yimid isagoo kusoo booqday, ilaa lilaahi, waay, laa lilaahi, in Ilaahay dartii kusoo booqan, inamaa isagu limaslaxatin, wanaag ama maslaxad ayuu yuriidu doonayaa, qadaa'ahaa, inaad u xukunto, bacda dalika, intaa dabadeed. Laba, min aadaabi ziyaara, isa soo booqashada waxaa ka mid ah aadaabteeda, alisti'daan, idan dalbasho ma soo gala, assalaamu calaa ahli daar, in la salaamo dadka ahli daarta u ahelka. Saddex, allaa yaqifa tilqaa'a wajhi lbaab, inaan la istaagin wejiga halka ku beegan albaabka, halka ku beegan wejigiisa inaan la istaagin, in koono la yar istaago oo la isyar qariyo. Walaakin hase ahaatee, liyakun ilbaabu can yamiinihi aw yasaarihi, albaabka ama bidixa ka istaag ama midig, meeshuu doonaya ha ahaadee. Waxaa ka mid ah aadaabta isa soo booqashada daqulbaab, inaad albaabka garaacdo. Yajibu, waxa waajiba, an yakuuna khafiifan, inaad si yar u garaacdo, dabacsan, xoog gigi kaga siin maysid, baxaysu halkaasoo yusmacu, la maqlaayo, walaa yucanifu fi dalika, oon la shidaysan. Garaacidda albaabka garaacaysa waa in la maqlaa, laakiin aan la shidaysan. Haddii la shidaysto, aadaabta istiidaanka waxbaad qaladay. Saddex, liziyaarati, soo booqashadu, ahmiyatun, muhiimaday leedahay, cadiimatun, waaweyn, jiddan, aad u waaweyn. Minhaa waxaa ka mid ah tadkiiru, waxay baraarujisaa, ay xasuusisaa wax, alkaafili, kii maqnaa, wa ziyaadati iimaanin lidaa'ici, waxa wa ziyaadati, waxay u siyaadisaa, iimaanun, iimaan bay u saa'idisaa, lidaa'ici, kii soo booqanayay wax. Wajalbu, waxay soo jiidaa, alulfati, isjacayl, walmaxabati, iyo hee isjacayl. Wajulbu, waxay soo jiidaa, alulfati, isu soo dhoweyn, iyo walmaxabati, kalgacayl, bayna almuslimiina, muslimiinta u dhaxaysa. Alas'ila watamaariin. Alif, ajib can alas'ilati alaatiya. Kow, udkur, waxaad sheegtaa, aqsaam azaa'iriina, kuwa wax soo booqda qaybahooda, maca dikri alqismi alafdal, adoo sheegaya qismiga ama qaybta ugu fadliga badan, man baynahum, dhexdooda. Laba, udkur, waxaad sheegtaa, isnayni, laba ka mid a, min aadaabi ziyaara, aadaabta isa soo booqashada. Saddex, liziyaarati, isa soo booqashadu, ahmiyatun cadiima, muhiimad weyn bay leedahay. Udkur bacdan mid ah, wax ka sheeg muhiimadda. Afar, udkur, waxaad sheegtaa, macaani alkalimaat alaatiya, kelmadaha soo socda macnaheeda, mudrajatihi faarsad allahu. Ba, akmil, waxaad dhammaystirta, alfiraaqaat alaatiya, meelaha bannaan. Kow, Abu Hurayrata huwa Cabdiraxmaan ibnu Sakra Dawsi, wulida, haye, halkaa wixii ka bannaan, sanatu 19 qabla alhijra. Laba, fi hada alxadiisi, xadiiskani, fadlun, ha halkaa bannaan buuxi, fi llahi tacaala wa annaha sababun lixub illahi tacaala alcabdu. Saddex, waziyaaratu laha fawaa'idun, famaca hada alajru alcadiimu fahiya, halka bannaan buuxi, alquluubu watajmacu naasu, halka bannaan buuxi. Afar, min aadaabi ziyaarati hee assalaamu calaa ahli daar. Shan, liziyaarati ahmiyatun cadiimatu jiddan, minhaa, haye, minhaa halkaa kasii wada, Alghaafilu wa ziyaadatu iimaanin liltaa'ici wa jalbu lulfati. Alxadiisu raabic, xadiiska afraad, waa xadiis wuxuu ka warramayaa asabru cala aladaa, in dhibta lagu sabro. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku waxau yidhi: maa yusiibu, kuma dhacaan oo ma haleelaan, almu'mina, qofka mu'minkaa, min nasabin, daal iyo tacab ma haleelaan, walaa wasabin, xanuunna ma haleelo, walaa hamin, murugana walaa hamin, werwerna ma haleelo, walaa xusnin, murugana ma haleesho, walaa adan, dhibina ma haleesho, walaa hamin, werwerna ma haleelo, xata shawkatu, xitaa qodaxdii, yushaakuhaa mudda, ilaa kafara Allahu bihaa min khataayaahu, Ilaahay wuxuunbuu kaga dhaafaya dembi u galay ama gaf sameeyey. Muttafaqun caleyh. Xadiiska waa la isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wey tacriifu raawi, raawiga xadiiska wariyey. Sabaqa tacriifu raawi fi darsi saabiq, darsiga hore inagu soo maray, oo waa kuma? Waa Abu Hurayra. Ku celmayna markaa. Macaani almufradaat, kelmadahan macnahooda waaye. Nasabin, nasab waxaa la yidhaha altacab walcanaa, daalka iyo dhibta. Wasab waxaa la yidhaha alwajac walmarad, xanuunka iyo xanuunkun baa la yidhaha. Hamun, hamiga waxaa la yidhaha alkarbu, dhibta, iyo walxusn, murugada la yidhaha. Almacna alujmaaliyu lilxadiis: ayan kaana sababu tacab, si kastaba ha ahaado sababta daalku, ila tacabu fi lmacsiya, ilaa tacabka macsiyada mooyaane, fainahu isagu yakuunu wuxuu haadaa, yakuunu maa yustafaadu min alxadiis, yakuunu wuxuu ahaadaa ayan kaana sababu tacab, si kasta uu yahay sababta daalka keentaa, ila tacabu fi lmacsiya, daalka macsiyada mooyaane, fainahu isagu kaasi yakuunu wuxuu noqonaya min cuquubatihi almucajala, cuquubo loo soo dedejiyin buu noqonayaba daalkaasiba. Nas'al llaha, Ilaahay baan weydiisana, alcaafiyata, dembi dhaaf iyo inuu nacafiyo. Laakina hase ahaatee atacaba fi hadihi alxayaati, noloshan daalkeedu, laqad khalaqna alinsaana, Ilaahay wuxuu yidhi insaanka waxaanu ka abuurnay fii kabadin, eeg wax jilicsan oo beer oo kalaa waaye, yukaabidu fainahu yukafiru canhu min alkhataayaa, yukaabidu wax kastoo adag, fainahu yukafiru canhu, waxa lagaga dhaafaya qofka, min alkhataayaa, dembiyo ayaa lagaga dhaafaya. Yukaabidu wax kastoo ku dhaca weeye. Wa ama alhamu, warwarkii, iyo walxusnu, murugadii, fahuwa yusiibu nafsa, nafta way ku dhacaan, ictilaalu nafsi, iyagoo nafta bukaysiiya. Qad yakuunu waxay noqdaan daalika taasi caaridan, wax soo caariday, ka dayfin, sidii wax hurdada kugu soo, ka dayfin, sidii wax hurdada yamuru bihi kugu soo maro kale. Dayf waxa wax habeenkii hurdada qofka kusoo mara, wayazuulu oo isaga suulaya asababu sabab. Waqad yaduumu, way daa'imtaa, macahu maciisa, fayakuunu maradan, xanuun bay ku noqontaa mararka qaarkood, tamradu bukaysa bihi nafsa, nafta waayo. Alikti'aabu, dhibaatada, alladii taasoo yusamiihi naasu, dadku ay ku magacaabaan maanta, alyawma, maanta. Alikti'aabu waa dhibaatada, alladii taasoo yusamiihi naasu alyawm, ay dadku maanta taa ku magacaabaan weeye. Acaadana Allahu, Ilaahay hanaga nabadgeliyo, wa iyaakum, idinka iyo annagaba, min kulli makruuhin, wax kastoo xun waaye. Aladaa iyo dhib kastoo yadkhulu fiihi, qofka gelisa, alhama werwer, walgama, alhama gelisa werwer iyo walgama fikir gelisa, wanasaba daal gelisa, wasaba xanuun gelisa, wa anwaacun ukhra iyo noocyo kale gelisa. Alaan imika low ana axadan mid darabahu hadduu garaaco, haada taasi adan waa dhib. Idaa iktaabahu, hadduu xantana, adan waa dhib. Idaa qaala fii xaqihi kalimatun jaarixa, xaqiisa hadduu ku idhaahdo kelmad dhaawacaysana, iyaduna waa maxay? Iyaduna waa dhib weeye. Istahsa'a bihi, hadduu ku dheeldheelo, fahadaa kaa hadduu ku dheeldheelana, iyaduna waa dhib weeye. Waayahay. Kullu dalika, waxaasoo dham, yakuunu sababan, sabab waxay u noqdaan litakfiiri alkhataayaa, in lagaa dhaafo gafafka, haddii lagu xanto iyo haddii lagu dhirbaaxo iyo haddii lagu karbaasho iyo haddii sharaftaada la dhaawaco iyo haddii lagu dheeldheelaba, intaasoo dhan khadii'ooyin iyo gafafaa lagaga dhaafaya. Fashawkatu, qodaxdu, qadiyatun waa qadiyad, sahlatun fudud, tusiibu linsaana, oo qofka ku dhacda. Qodaxdu si way iska muddaa qofka. Wayadfacu, waxa ay kaa riixaysaa, atharu daalika, taa raadkeedu, ana shawkata, qodaxda, aw hayra shawkati, ama qodax aanay haddaanay kumidin, laa tukafiru, laguma dhaafo, ama qodaxaa kumudda ama yay kumudin, laa tukafiru, kuwa laguma wada dhaafo, jamiicu dunuub, dhammaan dunuubta laguma wada dhaafo. Wainamaa yukafaru dalika, waxaa lagu dhaafaa, bacda dunuubi, dunuubta barhkood. Laakiin hase ahaatee hunaaka, waxaa halkan ah, dunuubun dunuub, laa tukafiruhaa, aan la dhaafinba, la shawkatu, xataa qodax kumudda, wala daacaat, haddaad daaca la timaadana aan lagaa dhaafaynba. Wahiya xuquuqu lkhalqi, waa xuquuqdii khalqiga, waa qofaad xamatay amaad xoolihiisii dhacday, Taa wax walba lagaaga dhaaf maayo adoo aad qofkii u tago ka xalaashada ama bixiyo mooyaane. Hay, haddii aad dhimatana ilaa aad ka bixiso jannada geli maysid. Haadihi taasi laa budda waxa laga maarmaana an turadda ilayhim inaad celiso, sawaa'an waxa isku mid a kaanat xuquuqan macnawiya ha ahaato xuquuq aan la taaban karin, aw xisiya ama mid la taaban kara ha ahaataba. Ta aan la taaban karin waxay qofka waad xamatay tusaalahaan ama waad dhacday, ta la taaban karo oo xoolaad ka qaaday, ilaa aad xoolihii celiso jannada geli maysid. Ilaa aad xantii ka calaashatana Ilaahay kaamaba dhaafayaba meel walba haddaad marto. Idaa kaanat hadday tahay xuquuqan macnawiya, xuquuq macnawiya hadday tahay, tataxallalu minhu waad iska xalaashan, waa sida xantii oo kale. In kunta haddaad tahay tastadiicu mid awooda, taquul waxaad odhan: ana igtabtuka, anu waan ku xantee, saamixnii isaamax, xallilnii ii xalaalee, qabla an ya'tiya intaana iman yowmun maalin fayansabalu min xasanaatika, xasanaadkaaga la iisoo kiisho, fayantasiru min xasanaatika, maalin aan inta aanay iman maalin xasanaadkaaga xasanaadkayga lagu kiishaa intaana iman iska kay saamax. Wa cindaidin marka laa yanfacuka nadmu, qoomamadu waxba kuu tari mayso. Maa yustafaadu min alxadiis: kow, mahmaa inkastoo caduma albalaa'u ay weynaato balaayada iyo walictilaalu xanuunada iyo waladaa dhibku walmaradu iyo xanuunku, faidaa tadakara insaanu qofku markuu xasuusto insaanka ay aljazaa abaalmarintii cala sabri sabirka abaalmarintiisa, faina dalika taasi yahuunu calayhi musiibatahu, musiibadiisa way ka fududayn. Laba, nawaca nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu nooceeyey fii hada alxadiisi xadiiskan alwaanun midab buu ku sheegay min adarari dhibka walaalaam iyo dhibaatooyinka allatii kuwaasoo talxaqu haleela almuslim ruuxa muslimka, maa kaana minha macnawiyan qaar macnawiyan la taaban karin, wamaa kaana minha xisiyan iyo qaar la taaban karaba. Kullu shayin shay kasta yactari linsaana oo insaanka ku keena mimaa wax yu'allimuhu xanuun geliya, fainahu isagu yu'ajaru ajar baa laga siin calaa dalika taa, wa tukafiru canhu alkhataaya gafafkana waa lagaga dhaafaya. Saddex, khasa allahu lmuslima, ilaahay ruuxa muslimka wuxuu ku gaar yeelay liana dalika taasi laa yakuunu ligayrihi cid aan muslim ahayn alla kuma gaar yeelin, fahuwa aladii taas yaxtasibu ajar baa laga heli, wahuwa aladii taa yarjuu wuu ka rajayn maa cinda Allahi ilahay agtiisa, walkaafiru kaafirkuna laa yarjuu kama rajaynayo maa cinda Allahi ilahay agtiisa caza wajalla. Wuxuu wixii gafiyo khadii'a la soo gaarsiiyo gaalku ilahay agtiisa waxba kama rajaynayo, muslimku ilahay agtiisa ka rajaynaya waaye. Afar, alfarqu farqiga udhexeeya bayna alhami walxasan huwa ana alhama hamigu huwa aliqtimaamu min amri lmustaqbal, inaad ku hamiyeyso arrin soo socda mustaqbalka, baynama alxusni xusnigu yahay huwa aliqtimaamu inaad ka hamiyeyso ood ka warwarsantay min amri almaadi arrin tegey. Maxaa lagu yidhi? Hamigu waxaad ka warwarsantaad ka warwaraysaa arrin soo socota, hamigana waxaad xusnigana waxaad ka warwarsantay arrin ku dhaaftay. Alas'ilatu watamaariin. Kow, ma ladii maxaybaa yujanibuhu lmuslima qofka muslimkaa usoo yujniihi yajniihi lmuslimu qofka muslimkaa maxaa usoo jiidaya min asabri cala aladaa inuu sabirka inuu dhibta ku sabro, maxay usoo jiidaysaa inuu dhibta ku sabra? Laba, limaada khasa allahu lmuslima fi hada alxadiis? Ilahay muxuu muslimka ugu gaar yeelay xadiiskan? Saddex, ma alfarqu bayna alhami walxasan? Xusniga iyo hamiga farqiga udhexeeya. Afar, hal tadkuru aljasaa cala asabri? Hal tadkuru ma xasuusata aljasaa abaalmarinta ay leedahay cala sabri sabirka? Hal tadkuru ma xasuusantay aljazaa abaalmarinta cala sabri sabirku leeyahy yahuunu inay u fududayso cala almar'i ruuxa inay u fududayso. Ardayay, intaynu ku kulmi doono darsigan oo kale ah oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee barnaamijkeena ka bareeda iyo hawada uu inoo soo jeedin doonto, magacaygu waa Fatxi Axmed Xersi. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.